Isagoo harkaha iyo laga sameeyo bahashaas. Hadda haddii la waayo oo qofku uu sigisye iyo sharaabo haysto ama kaba buuda u haysto, de kuwaasaa u noqonaya ay maaratay khufayn u noqonaya. Ee la dhihi maayo laazim waa in insaan laga sameeyo, la dhihi maayo, bedelkoodii kuwa baa ah. Marka saas la socda maarata. Wuxuu yihi fi dalika, qaala wuxuu yihi: nacam, kaana wuxuu ya'murunaa kiina amraa idaa kunaa haddaanu nahay safaran, safar haddaanu nahay oo musaafiriina, anlaa nanzica inaanaan siibin khifaafanaa 3 ayaamin walayaaliyahuna, 3 habeen iyo 3 maalmood inaanaan siibin, ilaa min janaabatin, janaaba inaynugu dhacda mooye, laakin min ghaa'idin kaadi, min ghaa'idin saxaro iyo wa bawlin iyo wa nawmin uma aanaan inaanan u siibin, laakin min ghaa'idin wa bawlin wa nawmin inaanan u siibin buu na faray. Faqultu waxaan ihi: hal samictahu, miyaad maqashay, yadkuru isagoo sheegaya fi lhawaa shay-an, jacaylka wax la jeclaado isagoo wax ka sheegahaya miyaad maqashay? Jacaylka wax la jeclaado isagoo wax ka sheegaya xagga jacaylka miyaad wax ka maqashay? Qaala wuxu uhi: nacam haa, kunaa waxaanu ahayn maca rasuulillahi, rasuulka ilahi maciisaanu ahayn, sala allahu alayh wasalam, fii safarin, safar baanu nabiga la soconay. Fa baynaa naxnu anagu cindahu agtiisa aanu nahay, mar aanu nabiga agtiisa ahayn, id naadaahu waxaa u dhawaaqay nabiga acraabiyun, nin reer baadiyaa u dhawaaqay, bisawtin lahu, sawt buu ugu dhawaaqay, jahwariyun oo sareeye wey, jahwari oo kor ah. Ila nabiga waa laga reebay asxaabta inay maarata meeshuu joogo ay kor ugu dhawaaqaan. Walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdi, saas way. Marka arrintaas bay hade dadkii asxaabada ahay magaalada joogay arrintaas ay og yihiin, laakiin ninka reer baadiyuhu waxba kama ogaa. Bisawtin lahu jahwariyin buu ugu dhawaaqay, yaa Muxamed buu yidhi. Weliba lafdigan in loogu dhawaaqana ma ahayna, yaa rasuul Allah. Faajaabahu waa u ajiibay rasul lahi sala allahu alay slam naxwan min sawtihi, codkiisii oo kale ugu dhawaaqo, haa umu buu yihi, hooy hoy buu yihi. Marka faqultu lahu waxaan u idhi bui ninkii reer baadiyaha ahaa, Safwaan baa dhahaya, wayxaka, war khayr Allah kusiiya, oqdud min sawtika, war sawtkaaga hoos u dhig, fa inaka adigu cinda nabiyi, nabiga agtiisa tahay, waqad nuhita, waana lagaa reebay, can haadaa, kaas baa lagaa reebay inaad nabiga korkiisa kor u dhawaaqdo, agtiisa inaad kor ugu dhawaaqdo waa lagaa reebay. Faqaala wuxuu ninkii reer baadiyaha: wallahi baan ku dhaartay, laa aqdudu, inaanan hoos u dhigaynin codkayga. Seen u maqashin rasuulka ilaahi waa maqashinrayaa. Qaala alacraabiyu baa wuxuu yidhi: almar'u qofka yuxibu jecel alqawma dad jecel, walamaa yalxaq bihim aanan haleelaynin. Dad buu jecel yahay, dadkaasu waa dad khayr badan, khayrkaa faraha badan ay samaynhayaanu isaga ma samayn karo, ma samayn karo. Dadku wuu jecel yahay, laakiin dadku dad khayr badan weeye, khayrkaa badan ay samaynhayaanna ma samayn karo isagu. Ninka saas yeela muxuu samayn? Almar'u qofku yuxibu wuxuu jecelyahay alqawma qowm, walamaa yalxaq bihim mana gaari karo oo khayrkood iyo wanaaggoodoo kale ma samayn karo. Qofkaas see buu yeeli? Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: almar'u qofku maca man axaba yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada dadkii uu jecel yahay macooduu ahaan hayaa. Saas, almar'u maca man axaba. Hada hawadan hadda iyo jacaylka la sheegayaayo, gabdhaha iyo maaragtay jacaylka la jeclaado oo kaleeto ma aha, xagga ha u qaadanina. Waxaa weeye jacaylka dadka ahlu khayrka la jeclaado iyo dadka ahlufadliga ah la jeclaado wey. Marka saa daraaddeed buu wuxuu yihi markii uu su-aasha weydiiyey, qofku wuxuu yahay qofka uu jecel yahay maciisa, qofka uu jecel yahay maciisa ayuu ahaanaya. Anas oo isagana xadiidkan qayb ka mida wariyey ayaa wuxuu yidhi: mar hadday saas tahay, ana uxibu rasuula allahi wa uxibu Abubakr wa Cumara wakada, khulafadii buu tiriyey. Ibnu Cuthaymiin markuu sharxay isagana wuxuu yidhi, markii intaasoo dhan isaga soo tiriyey bu wuxuu yihi: wanaxnu nuxibu oo wanushhid allaha calaa, yani nushhid allaha calaa dalika, yani inaanu jecel lahay Ilaahay rasuulkiisii, asxaabtiisii, khulafaa raashidiin, a'imat lhudaa, ya ahlucilmiga, dadkii cilmiga uu ka mid yahay Imaamu Nawawi ka mid yahay, uu ka mid yahay Imaamu Shaafici iyo a'imadii faraha badneed la tirin karin ay ka mid yihiin, yaanu jecel lahay. Sidaas buu isaguna soo hade haddii aad dadkaa jeclaato macoodan baad noqonaysaa yowma alqiyaamati. Haddaad rasuulka Ilaahay jeclaato, rasuulka Ilahay maciisaad ahaanaysaa. Asxaabu rasuulillahi haddaad jeclaato, macoodaad ahaanaysaa. Ma arkaysa? Laakiin haddaad jeclaato dadka gaalada iyo fujarada iyo fulaan hebel haddaad jeclaato, hadda yay jecel yihiin dhalinyaradu, yay jecel yihiin? Aan ka soo qaadnay haddaa arrintaas ku yar leexano waxoogaa, ilan hadda dhalinyaradii iyo dadka badankoodii ma oga yay jeclaanayaan. Waxay jeclaanayaan dadka kubadaha ciyaara, kuwa feedhtama, kuwa filimada dhiga, ma arkaysa? Kuwaasaa la jecel yahay, sooma? Almaru maca man axaba, kuwan baad macooda ahanaysaa yowma alqiyaamati. Kuwa un baad markii qiyaamada la gaadhana aad muxuu ahaa aada raacaysaa ood la soconaysaa. Marka arrintaa khatar waay, almaru maca man axaba. Marka ha isku dayin Inaad jeclaato nin intuu jeega xiirtay, xaggan iyo xaggan ka xiirtay, oo hareeraha ka xiirtay, oo hor iyo gadaal ka xiirtay, oo kubad ciyaarhayo, kubadda laadahaya, inaad la jeel noqoto. Haddaad kuwaa la jeel noqoto, de waka almaru maca man axaba. Laakiin haddii aad jeclaato Nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, Maxamed haddaad jeclaato, Abubakr iyo Cumar iyo Cusmaan haddaad jeclaato, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Malik iyo Imaamu Abu Xaniifa iyo a'imadii Ibnu Taymiya iyo Imaam Cabdiwahaab iyo Imaamu Nawawi oo kitaabkiisa maanta aan dul fadhina haddaad jeclaato, almaru maca man axaba, saas wey, kuwaasaad macood ahaanaysaa. Marka yani arrintaas yani ha ku kadsoomi wey. Famaa zaala muusan ka zuulin nabigu sala allahu alayh wasalam yuxadithunaa inuu noo warramahayo oo noo sheekeynayo, xataa dakara intuu ka sheegay baaban min almaqribi, baab ku yaala xagga iyo maqrib, masiiratu cardihi ballarhkiisana loo soconhayo, ow yasiiru raakibu ama qofka raakibku uu soconhayo fii cardihi ballarhkiisa 40 aw 70 caaman, 70 sano miyuu yidhi, waa shakraawi, aw 40 caaman mise 40 sano yidhi, labadaa midkood buu yidhi uu u soconhayo ballarhkiisa, albaab ballarhkiisa intaa loo soconhayo yuu nabigu ka warramay. Qaala wuxuu ihi Sufyaan axad ruwaati ahaa, baabkaasi qibala Shaami, xagga Shaam buu ku yaalaa. Ila marka ayaga Shaam baa waxay ka xigtaa xagga Maqrib bay ka xigtaa, markaas qibala Shaam buu ku yaalaa. Khalaqahu llahu tacaala, Ilaahay baa abuuray, yowma khalaqa asamaawaati waalard, samada iyo ardada markuu Alla abuuray ayuu isagana abuuray. Maftuuxan xaal yahay mid furanoo litawbati, tawba loo maarata, maftuuxan litawbati, tawba loo furay, tawbu u furan yahay. Laa yuqlaqu, la xidhi mahayo, xataa tadluca ashamsu minhu, ilaa ay qoraxdu xaggiisa ka soo baxdana la furi mahayo albaabkaas. Rawahu Tirmidiyu wakayruhu waqaala xadiidun xasanu saxiixun, xadiid xasana oo saxiixa weeyaan. Marka sidaas weeya arrinta waxaa lagu leeyahay war tawbadu way xidhmi doontaa, intayna tawbadu xidhmin adigu ka faa'iidaysaa lagu leeyahay toobadkan, ha dembiga hasku gaadhsiinin. Waxaaba ka sokaysa albaabka xidhitaankeeda kii adigana malak mawtkii baaba ka sokeeya markuu ku yimaado maarata. Goormuu ku iman? Macaawi mise berri mise saacaddan tada aan hadlaynubu kuu imaan karaa. Xilliga aad maaragtay dhimanaysa lama socotid. Saas daraaddeed waxaa lagu leeyahay war toobad keeno, marka dembi kaa dhacaba dembigii kasoo noqa lagu leeyahay, marka dembi kasoo dhaco. Horta waa inaad aqoonsataa laftiisa wixii dembi iyo wixii kale inaad kala barata soomaha laftiisa. Innagu maxaynu beenta maxaynu u naqanaa? Beenta dembi u naqana sooma? Dhalinyarada gaar ahaan iyo dadka waaweyn xataa beenta uma naqano, waa ku sheekaysanaa, waa ku kaftanaa, waa isku maaweelinaa beenta. Lacnada sidaas oo kaleeta iyo habaarka, waxyaalo fara badan oo aynaan maaragtay dembiba uhaysanin baa dunuuba. Xanta dadka ayaan xamanayno ma dembi ba? War dembi miyaa xanta mise ma oho? Maxay inoogu dhamaysa oo inoogu macaan tahay? Isla mar ahaanta dadka cirdiisa ku dhacayno. Kaas Ilahay aynu ka toobadkeen, aynu u toobadkeeno, aan dunuubteena aan kasoo noqono, xusuusano, aan dad soo socdo aynu noqono. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacaala canhu, can Abi Saciid Sacd bni Malik bni Sinan Alkhudriy radi allahu tacala canhu, ana nabiy allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: kaana waxaa ahaatay man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa ku jiray rajulu nin oo qatala dilay 99 nafsan, nin dilay 99 nafood dilay ayaa ku jiray. Dadkii buu nag ka siiyey. Dadkaa uu dilay yay yihiin? Dadka muslimiin bay ahaayeen uu laynhayo. Ninku hadduu dad gaala a laynhayo oo mujaahid uu yahay, hadda wuu ku ammaanaan lahaa taas soo ma? Hadda waa caayan yahay, wuxuu ku caayay 99 nafood oo muslima buu dilay. Fasa'ala waa weydiiyey ninkii, tawbadii baa soo haleesho. Fasa'ala waa weydiiyey can aclami ahli alardi, inuu toobad keenuu damcay, inuu cilmi ziyaada ah heluu damcay. Markaasuu wuxuu weydiiyey can aclami ahli alardi, dadkan dhulka jooga qofka ugu caalimsan buu weydiiyey. Fadulla calaa raahibin, wadaad meel iska joogo, iska tukado oo iska qalbisan ayaa la tusiyey. Faataahu waa uu yimid oo faqaala wuxuu ihi: inahu ninkan kula hadlahayaayo qatala wuxuu dilay 99 nafsan, 99 nafood oo muslim ah buu dilay. Fahal lahu min tawbatin, tawba ma u sugnaatay qofkan? Ma toobad ma usugnaato xagga rabbigiis hadduu u noqdo wax dambe ma laga aqbalaya? Faqaala wuxuu ihi ninkii isaga ahaa ee raahibka ahaa: laa, maya, ma dhici karta buu nin 199 nafood dilay oo muslima in la toobad, xagee toobad ka heli? Arrintaa iska jir, khatar waay. Haddaadan cilmigii baranin oodan cilmigii dhex gelin ood korkaa un ka joog joogto ood nin iska cibaadaysta aada noqoto, haddii kale aad mamaqalkaas un adi iyo cilmi dhagoodka, cilmi dhagood, innaga cilmi dhagood baynu qabsanaa sooma? Maar aan taa un aan iskaga gaabsano, hada waad kusi barraxan markii hadhow masaa'il lagu weydiiye ninkaas. Hadda ninkan kada dadku waxay oogu soo tilmaameen nin ahlu khayra buu ahaa.
Nin iska cibaadaystu ahaa, laakiin cilmi kale oo uu masaa'il uu kaga jawaabo ma uusan lahayn. Saa darteed buu ku simbiraxday marka arrinta iyada ahay buu ku simbiraxday. Wuxuu ihi laa, faqatalahu, isagiina ku ka jaray. Fakamala bihi mi'atan, 100kii buu ku dhamaystiray. Uma sa'ala, waa su'aalay, weli waa sii waday, can aclami ahli lardi, war dadka yaa u cilmi badan dhulka jooga hadduu haddana usii warsaday. Fadulla, waxaa la tusiyey, calaa rajulin caalimin, nin cilmiga la yaqaanaa la tusiyey. Faqaala wuxuu yihi inahu qatala, waa dilay ninkani, mi'ata nafsin, 100 nafood buu dilayo. Fahal lahu min tawbatin? War ninkanu 100 nafood buu dilaye, tawba ma leeyahay oo ma kasoo noqon karaa? Faqaala wuxu uhi nacam, haa, toob buu leeyahay. Waman yaxuulu baynahu wa bayna tawbati? War isagii tawbada yaa kala celin kara? Ninkan kada waxa uu ka toobad keenahaya ee uu ka noqon hayaay waa dembigiisa. Cidda uu toobad keenayna Ilaahay weeye. Isaga iyo toobada yaa kala hor joogsan? Cid kala hor joogsan kartaa ma jirin. Saas buu yihi maarata tooba waa leeyahay qofku haddii uu maarata dembi kasta oo galo. 900 nafood oo muslima qofka dilay ayuu ninkii wuxuu u sheegay inuu leeyahay tooba uu leeyahay. Indaliq, tago, ilaa ardi kada wa kada. Weliba tilmaam buu sii siiye, wuu la sii teliyey, wuu la sii teliyey. Marka meeshan markaan marayno aan ku hakane, qofku haddii uu qof muslima dilo, saddex xaq baa lagu yeelan. Saddexdaa xaq ee lagu yeelanhayo, xaq Ilaahay baa ku leh, xaqna waxaa ku leh qofkii la dilay dhintay baa ku leh, xaq waxaa ku leh qofkan kada dadkii uu ka dhashay ee laga dilay ehelkiisa ahaa baa ku leh. Xaqa Ilaahay wuxuu ku fulahayaa hadduu qofkii toobad keena, Ilah baa ka aqbalhayaa toobadii. Qofkii laakiin dhintay tawbadiisi in maaragtay isaga toobadii uu ninkan toobad keenay waxba ugama anfacayso, oo haddii isagu uu toobad keeno qofka xaqiisii ma oofin karahaya dhintay, leanna qofkii ma joogo. Kuwii kale ee maaragtay ehelkiisa ahaa ee laga dilayna xaqoodu wuxuu un suurtagal ku yahay inuu isu dhiibo oo yidhahda ninkiina anaa dilay, waa ikan kade maarata, ama idisha ama igu cafiya. Markaasuu xaqoodii ama cafismi ama ay qisaasanhayaan. Marka labadaani qofkii dhintay xaqiisii ma maaragtay kama toobad keeni karo, oo yani hadduu toobad keeno toobadiisi waxba ogama tarayso, waa ilaa un aakhire laisla gaadho oo marka xaggaa loogu kala xaq qaado. Haddii tii qoladii kale ee qaraabadiisa ahaydna sidaa unba iyadana lafteeda ay ku xaqoodii uu maarata isu dhiibo yay ku noo maarata oo xaqoodii uu ku maaratay uu ku asixi karaa. Ama inaad duurka intaad ka gasho dadkii tolka ahaa ay mag bixiyaan oo sidaas maarata u kala tagtaan, labada xaq baa lagu leeyahay, saddexdaa xaq baa lagu leeyahe. Qofka marka haddii uu toobad keeno, Ilaahay toobadiisii waa ka aqbalahayaa 100 nafood isagoo dilay. Tilmaam buu sii siiyey weliba cilmiga, wuxuu yihi indaliq, tag, ilaa arli kada wa kada, dhulka hebel la yidhaaha tag, fa ina bihaa waxaa ku sugan unaasan dad oo yacbuduuna Allaha tacaala, Ilaahay caabuda. Dad Ilaahay caabuda ayaa meeshaa jooga e dadkaa intaad u tagto facbudullaaha macahum, dadkaa Ilahay la caabud, saasuu maara. Walaa tarjic, ha kusoo noqonin, ilaa ardika, ardadaadana ha kusoo noqonin, fa inahaa ardu suu'in, waa dhul xun, waa dhulaad ku dambaabtay, waa dad maaragtay dadka joogaayo sida culamada qaarka leeyihiin waxaa weeyaan dhul gaalo inay ahayd oo markaa uu hijro farahayo, hijro inuu hijroodo oo dhulkaa muslimiinta ay joogaan uu ku jiro dhulka gaalada ka hijroodo ayuu farahayay. Sidaasay culimada qaar leeyihiin. Si ay noqotaba waa dhulkii isagu uu ku dambaabay ee uu dadka ku laayay weeyaan. Calaa kullin, fa inahaa ardu suu'in, waa dhul xun ee fandalaqa ninkii waa tegey. Markii tilmaantaa la siiyey loona sheegay inuu Ilaahay toobadiisu ay u furan tahay ayuu ninkii fandalaqa waa tegey. Xataa idaa nasafa, haddii uu kala baray ariiqa, ariiqi ariiqe dhulkuu ka tegey iyo dhulkuu u socday xuduudkii udhexeeyey markii uu marahayo meeshaa markuu maray, xataa idaa nasafa ariiqa, ariiqii hadduu maray uu kala baray, ataahu waxa uu yidhi almawtu, geeridii baa u timid. Ninka halkaas ku dhintay labadii wadan dhexoodii. Faاkhtasamat fiihi malaa'ikatu araxmati wa malaa'ikatu alcadaabi, malaa'igtii cadaabka iyo malaa'igtii raxmada ayaa ku kulmay, way ku doodeen, annagaa qaadanay, annagaa qaadan. Faqaalat malaa'ikatu raxmati waxay tihi jaaa ninkani waa yimid taa'iban, isagoo toobad keenoo ka soo noqday xumaantii, muqbilan biqalbihi ila Allahi, Ilaahay usoo noqday. Qofkani waa yimid isagoo Ilaahay u toobad keenoo xumaantii ka tanaasulay ayuu yimid. Saas ayay ku doodeen malaaikatu raxmadaas ku doodeen. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaabi waxay tihi inahu lam yacmal khayran qadu, wax toobadaa ka horreeya oo khayr aho uu sameeyey weligiisba ma ay jirto, saa daraaddeed annagaa xaq u leh. Meeshaa waxaad garanaysaa marka markii qofka la qaadahayo, nafta laga qaadahayo, malaa'igta qofka mu'minka ah waxaa nafta ka qaadaysa malaa'ikatu raxma, naftiisa qaadanaysa. Ninka kada ahlu naarka ana naftiisa waxaa qaadanaysa malaa'ikatu alcadaab baa qaadanaysa.
Marka adiga markay naftu kaa baxdaba hadday malaa'ikatu cadaabku qaadanayso ka waran, adiga xaggee toobadaada la sugo? Marka waxaa lagu leeyahay war toobadkeen inaadan macaasida aadan ku dhibanin iyo xumaatada toobadkeen. Malaa'igtii raxma ayaa marka sidan iyo malaa'ikatu cadaab baa isku qabsaday ninka. Faataahum malaku, malag baa u yimid oo fii suurati aadamiyin, aadami suuradile ayaa u yimid. Malag baa Ilaahay usoo diray. Fajacaluuhu baynahum bay xakaman ka yeesheen, dhexdooday ka yeehan kala xugin bay yidhahdeen, annaga arrintan isku haysanaaye. Faqaala wuxuu uhi qisuu maa bayna alardayni, war labadii dhul ee uu midii u socday iyo midii kale dhexdooda qiyaasa. Fa ilaa ayatihimaa toodii kaana u ahaada adnaa mid u dhow fa huwa lahu, ardadaasu u sugnaaday. Ardadii xumayd ee uu ka yimid hadduu u dhow yahay ardadaasu la xugum noqonaya. Ardadii fiicnayd ee dadka wanaagsan ay joogeen hadduu u dhow yahayna taasuu xukumkeeda qaadanaya. Faqaasuu way qiyaaseenoo fawajaduu waxay heleen adnaa inuu u dhow yahay ila alardi, ardadii allatii taasoo araada uu doonahaye uu toobad keenay. Ardadii uu socday khayrka badnayd inuu u dhow yahay ayay maaragtay ayay heleen. Faqabadathu waxaa qaadatay malaa'ikatu raxmati, malaikata raxmada qaadatay. Ninkii 100 nafoo dilay ee toobad keenay Ilahay toobadii waa ka aqbalay, jannadii baana maaragtay la geeyey tooba. Dadka xuquuqdoodii laakiin de Ilahay waa u kala xaqaadahaya, markii xagga la tago waa loo kala xaqaadahaya, laakiin Ilahay dhankiisi waa ka aqbalay toobadiisii qofkii toobad keena. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, liman yashaa. Qofku Ilaahay doona waa u dhaafaya wixii ka soo haray shirki ka soo haray qofkii ku dhinta waay. Wa fii riwaayatin fi saxiixi, riwaayada ku sugan saxiixa ku sugan, fa kaana ila alqaryati, qaryadii asaalixati ee wanaagsanayd ayuu aqraba mid u dhow noqday bishibrin taako, intaa ka qadarkeeda ayuu taa u badnaa. Fajucila min ahlihaa, ehelkeedii baa laga yeelay, dadkaan wanaagsan ehelkeedii ee dhulkaa joogay ayaa laga yeelay. Wa fii riwaayatin fawajaduuhu way heleen. Wa fii riwaayatin oo fi saxiixi ku sugan, fa awxa Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu u waxyooday ilaa haadihi arladantada, tii ardadii xumayd weeye, an tabaacadii fogow durug adigu, wa ilaa haadihi tantada tii wanaagsaneed weeye, an taqarabii soo dhowow. Wa qaala wuxu uhi markaa malagii qiisuu qiyaasa maa baynahumaa, wixii udhexeeya qiyaasa. Fawajaduuhu way heleen ilaa haadihi tan aqraba inuu dhow yahay bishibrin taako, fagufira lahu waa loo dembi dhaafay. Wa fii riwaayatin fana'aa bisadrihi, laabtiisii buu u tuuray naxwaha, markay naftu haysay ayuu xaggaa isu giraangiriyayo, saasuu maarata xaggaas ayuu u dhacay, saasuu u batay markaasoo xaggaa uu maarata tafaasiirtaas ayaa laga yimada. Fana'aa waa dheereeyey bisadrihi naxwaha jihadeeda. Marka calaa kullin khatarta jahligu uu leeyahay waa ninkii muxuu ahaa su-aasha la weydiiyey, waa isaga sababteed buu u dhintay, jahli buu u dhintay. Wadaadka raahibka ahaa ee maarata iska cibaadaysanayay masaladii la weydiiyey waxaa loo dilay jawaabtiisii deg deg ahayd uu jawaabay. Hadduu xataa iska gaabsan lahaa wallahu aclam uu dhihi lahaa, ma garanayo uu dhihi lahaa, badbaadu heli lahaa oo ninkan waa iska dhaafi lahaa. Laakiin markuu caddeeyey yidhi seeba u dhici maba loo dhaafayo ninkaas, ayaa la dilmaada. Marka cilmiga in la bartaa meeshan kala la rabaa, ma arkaysaa? Ma aha inaad inta meelaha ka fadhiisato una aad khayraad iska samaysato, waa lagaaga baahan yahay. Laakiin masalada cilmiga markii lagu weydiiyo ma garanayo iska dheh. Masalada haddaanan garanaynin ma garanayo ku gaabso. Laakiin adaan waxba garanaynin haddaad haddana sii fidiyooto, hadda khatartaasoo kale inaad gashaa dhici karta. Hadda ninkan waa la dilay, laakiin masale kale oo khalada inaad jawaabtaa dhici karta oo hadhow aakhira lagugu cadaab adiga. Marka aynu iska ilaalino fatwada bilaa cilmiga ah. Halkan waxaan ka gelanaa xadiis dheer oo la yidhahdo ninka Kacab binu Maalik la yidhaahdo, xadiis uu leeyahay oo cagla ah. Cagla ma taqaanaa? Dhulka aan meel lagu nafta lahayn baa cagla la yidhahdaa. Marka xadiiska waynu akrinaynaa inaan baabka dhamaynaan rabnaa hadii yidhahda. Meeqa daqiiqa dhiman? 15 bay maraysaa, waan ka gaarsiin kartaa insha Allah. Marka nin walba yani lafdiga tarjamadiisa fiirso, maarta fiirso insha Allah. وعن عبد الله بن كعب بن مالك وكان وعن عبد الله waxaa laga wariyay ibn Kacb ibn Malik, Cabdullaahi ibn Kacb ibn Malik waa Kacb ibn Malik wiiluu dhalay oo Cabdullahi la yidhaahdo. Wa kaana wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin, Kacab nin hogaamiye oo gacanta ayuu ahay radia allahu canhu min beynihi wiilashiisa xiina camiya markuu indhabeelay. Wiilal badan buu lahaaye, nin baa yani u go'ay oo aabihii gacanta hayn hayayo markuu indhabeelay isaga uu ku kalsoonaa, isaga uu gacanta hayn hayay. Ma kalsooniba uu isaga ku kalsoonaayo hebelow kaale adigu hogaami uu dhihi jiray, mise wiilkaa ooga dabacsanaa wiilasha kale si ay noqotaba wiilkana wiilasha intuu kasoo dhexbaxay buu aabihii gacanta hayn jiray wey. Xiina camiya markuu indhabeelay. Qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Kacb bni Maalikin aabbahay baan maqlay radia allahu canhu yuxadisu isagoo warramaya bixadiisii sheekadiisii xiina waktigii uu ka sheekeeyey takhallafa uu ka hadhay can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga uu ka hadhay fii gazwati Tabuuk. Nabigu markuu Tabuuk u duulay Hadhitaankii uu ka hadhay Kacab, arrintaasuu Kacab ka warramay, arrintaan ka dhegaystay buuri. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi: lam atakhalaf can rasuuli llahi, maana ka hadhin, sala allahu alayhi wasalam, fii qaswati gazaaha, duulaan uu duulay weligay kama hadhin, qadu weligay, ilaa fii qaswati Tabuuk, Tabuuk duulaankeedii mooye. Hayra ani anigu, hayra laakine ani anigu qad takhallaftu, waxaan ka hadhay fii qaswati Badrin, Beder duulaankeediina lama aanan soconin nabiga. Ko walam yucaatab, lalama dagaalamin, axadun axad oo takhalafa canhu, axad ka hadhay Beder lama dhihin maxaad Beder ooga hadhina, lama dhihin. Sababta loo dhihi waayena waa tan: inamaa kharaja rasuul lahi, waa baxay, sala allahu alayhi wasalam, walmuslimuuna yuriiduuna, iyagoo doonaya, ciira Qurayshin, Quraysh safar ay leedahay iyagoo doonaya ayay baxeen. Oo yani duulaan lagu talagalay iyo dagaal in la gala maynan ahayne, ciidankaas maalka wada, safarkaas xoolaha wada, inuu dhexda inta loo istaago xoolaha laga qabsada la rabay. Marka saasay yay bixitaankeedu ahaa. Kharaja, waa baxay, rasul lahi sala allahu alay slam walmuslimuuna yuriiduuna, iyagoo doonaya, ciira Qurayshin, Quraysh safarkeedi, xataa jamaca allahu tacaala, ilahay ilaa uu ka kulmiyo, baynahum wa bayna caduwihim, cadowgii ka soo gurmaday Maka iyo nabiga ciidankiisii, ilaa ilaahay uu ka kulmiyo calaa gayri miicaadin, ku talagal la'aan, ballan la'aan, aan meeshaa isugu nimaadno isaga oon la dhihin oo lagu ballamin ayay kulmeen labadii ciidan. Walaqad shahidtu, waan xaadiray, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam leylata alcaqabati, leylada la yidhaha leylat alcaqaba ayaa nabiga maciisa xaadiray, xiina tawaataqnaa cala alislaami, islaamka markii aan nabiga kula heshiinay. Caqabadaas xaggee ahayd? Ilaa xilligii jaahiliga waxaa jiray gaaladu, mushrikiintu way soo xajin jireen, xajkay imaan jireen, dhagaxay tuuran jireen, Carafay tegi jireen, muxuu ahaa, acmaasha xajkay la imaan jireen. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam xilligaa ay mushrikiintu meesha isugu yimaadeen xajinhayaan buu ka faa'iidaysan jiray oo dacwo ahaan uga faa'iidaysan jiray. Dadku kula kulmi jiray meeshaas, qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo muxuu ahaa jihaad dad ka yimid ayuu meesha intuu tago ayuu islaamka u bandhigi jiray. Marka Kacab wuxuu ka mid ahaa dad intay ka tageen Madiine ree ansaareedahoo meeshaa kula kulmay nabiga ayuu ka mid ahaa. Markaa caqabadaas, jamrat alcaqaba ama yani meesha caqabadu kula kulmay ilaa saddex jeer iyo meelahaas oo kale ayuu la kulmay maarata nabiga sala allahu alay slam. Wuxuu ihi: walaqad shahidtu maca rasuuli lahi sala allahu alay slam leylat alcaqabati, leylat alcaqabaan nabiga la kulmay, xiina tawaataqnaa, markii aanu kula heshiinay, cala alislaami, islaamka aan kula heshiinay. Oo wuxuu leeyahay markaas waa markii anigu aan islaamkaba soo galayo, Ilaahay igu guuleeyey inaan islaameeyo, inaan islaamo Ilaahay igu guuleeyey. Wamaa uxibu, ma jecli, ana lii bihaa bedelaha, yani leylat alcaqaba bedelkeedii, mashhadu Badrin, Beder xaadiritaankeeda inuu ii noqdo, in la iigu bedelo ma jecli buri maarta. Yani maalinna waa maalintuu islaamka soo galay oo leylat alcaqaba ah. Bederna waxaa weeye waa maalin ay dad muslimiin intay dad gaala la dagaalameen ajri weyn ay heleen oo faa'iido weyn ay ka soo heleen bay ahayd. Marka haddii la yidhaahdo bu ihi ha lagugu bedelo mashhadkii Beder, ha lagaaga bedelo laylat alcaqaba, maba yeeleen bu ihi maarta. Maxaa jira? Habeenkan islaamnimada soo galay habeenaba kuma doorsanayo, habeenaba kuma doorsanayo. Xiina tawaataqna cala alislaami. Wamaa uxibu, ma jecli, ana lii bihaa, inuu ii sugnaado, mashhada Badrin, Bederkeeda inuu ii sugnaado kuma doorsanayo bu. Wain kaanad, haba ahaatee, Badrun, Beder, adkara, mid la sheeg sheegitaan badan yahay, fi naas, dadka dhexeeda, minha leylat alcaqaba, dadku haba ka sheeg sheeg badnaadaan leylat Beder, maalintii Beder haba la sheeg sheeg badnaadaan, lianna Beder waxaa weeye faa'iido weyn oo muslimiinta u soo hoyatay maalinta ayay ahayd. Wa kaana min khabari, khabarkayga waxaa ka mid ahaa, khabar inoo iman doona, yani alfaada waa inoo iman doontaa. Wa kaana min khabari, khabarkayga waxaa ka mid ahaa, xiina waqtigii takhalaftu aan ka hadhay can rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi markaan ka hadhay, khabarkii aan ka warramay waxaa ka mid ahaa fii qaswati Tabuk aan kaga hadhay, anii anigu lam akun, inaanan ahayn, qadtu horay, aqwaa, mid ka xoog badan, walaa aysara, mid ka hodansan, minii aniga, xiina takhalaftu, markaan ka hadhay, canhu, nabiga, fii tilka alghaswati, ghaswadaa iyada markaan ka hadhay, maalin aan ka taajirsanaayo on ka hanti badnaa ma aysan jirin, maalin aan ka xoog badnaana ma ayna jirin. Ee si alla bay udhacday, hartaankaas u dhacay. Wallahi baan ku dhaartee, maa jamactu, maana jamcinin, qablahaa, ay qabla ghaswati Tabuuk waaye, Tabuuk ghaswadeedii horteed, raaxilatayni, laba neef oo geel ahoo laysku bedelo ma aanan kala harin, laba neef oo la fuulo ma aanan horteed jamcinin qad.